Hay'adda NRC ee gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag ku wareejisay cagaf cagaf loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, islamarkaasina adeegsan doonaan dadka ku dhaqan gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadaasi cagaf cagaftan lagu wareejinayo goobjoogayaalka ah barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay ee afka hay'adda NRC oo ka warbixiyey ujeedooyinka cagaf cagaftan loo bixiyey.
Annagoo ah hay'adda NRC, xafiiska Ceerigaabo, gaar ahaan mashruuca BRCiS, waxaanu maanta halka ku wareejinaynaa cagafta beeraha oo ah cagaf cusub, cabirkeedu yahay 575 Ferguson nooca la yidhaahdo. Cagaftaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan meelaha uu ka shaqeeyo mashruuca BRCiS oo ah degmada Ceerigaabo. Waxaanu cagaftaa maanta aanu ku wareejinaynaa oo mas-uuliyaddeeda qaadaysa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan maayarka degmada. Waxaa mas-uuliyadda iyana lale isduwaha beeraha ee gobolka Sanaag, beeralayda goobaha uu tegi doono mashruucu. Cagaftan waxay ka shaqayn doontaa ilaa goobo ballaaran oo ka mid ah degmada Ceerigaabo. Waxaa loogu talagalay inay wax soo saarka beeraha ay kor u qaaddo, khaasatan meelaha mashruucu ku wajahan yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey cagaf cagaftani maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiin kale.
Oo ku hadlaya magaca guddida la shaqaysa NRC, waxaan halkan ka caddaynayaa inayna soo gaadhay, hortiinnana ka muuqato, cagaftii loogu talagalay dadka danyarta ah ee aan qodan karin beeraha saacadaha ee loogu talagalay inay u qodo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa hay-adda NRC. Waxqabadkeedii u horreeyey maaha.
Hay-adda NRC cagaftanay wareejisay waa hambalyaynaynaa.
Hay-adda NRC hawl badan bay gacanta ku haysaa degmada Ceergaabaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Siday u sheegeenna waa howlo badan oo khuseeya horumarka dhinaca beeraha, dhinaca caafimaadka. Muddo sidaannu ku heshiinay 4 sanaana hawshaas way soconaysaa insha Allahu. Wax badanna way qabteen. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Cagaftana waa idinka guddoonnay, waxayna u shaqayn doontaa sidaa ugu tala gasheen insha Allahu.
Hay-adda NRC oo muddo gobolkan ka shaqaynaysay, howlo badanna ka qabatay, hadday biyaha tahay, hadday dhismaha iskuullada tahay, hadday tahay dadkaa wax la siiyo ee abaaruhu saameeyeen, in badan bay gobol ka shaqaynaysay, wax badan bay ka qabatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Maantana waxay noo keentay cagaf beeraha ah oo loogu talagalay inay beeraha u qodo dadka beeralayda ah ee awoodi kari waayey inay beeraha qotaan, iyada oo ay dadku hadda isaga jeesteen markii xoolu berigii dhowatay ay ka baxeen, abaartu dhacday, dhulka oo inay wax beertaan u jeestay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya cagaftaa keenteen.
Dhanka kale, hay'adda NRC ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ku wareejisay qalab loogu talagalay ka hortagga cudurka coronaviruska.
Isla maanta waxaanu halka ku wareejinaynaa qalab caafimaad oo loogu talagalay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, khaasatan qaybta karantiimada. Qalabka caafimaadka oo ah qalabka loogu talagalay in lagu yareeyo ama laga hortago khatarta xanuunka coronavirus. Waxaa farxad weyn ayaan halka ku wareejinayna maanta isuduwihii Naasir, qalabkaas oo ka kooban qalabkii sanitizerska ahaa, kuwii maskiga ahaa, kuwii gacmaha la gashanayey, qalabkii dhammaystirka tiraa ee personal protectiveka ahaa ee qofka oo dhan ka ilaalinayey dadka la macaamilaya, dadka xanuunka qaba inuu soo gudbo xanuunka ilaalinayay, insha Allah.
Qalabka ka kooban inta badan waxaa la yidhahdo PPE-ga ama personal protective equipmentska, lagana hortegayo coronaviruska ayaanu ku wareejin doonaa. Kolley tiradiisa iyo intaba insha Allahu tacaala intan wasaanba, laakiin xafiiskay taallaa. Marka waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu wasaaradda isla garab taagno wixii aanu anagu hay'ad ahaan NRC, gaar ahaan qaybta faydhowrka WASH-ka ee caafimaad ka shaqeysa, aanu insha Allahu tacaala aanu ku wareejino.
Waxaan halkan guddi ahaan nagala wareegaynaa qalabkii ugu fiicnaa ee loo isticmaalayey qofka bukaanka ah ama sidii loo baadhayey.
Ama shaqaalaha laftooda doonaya inay qofka baadhaan ama ay haddii Alla ka dhigo ay daweeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Aad baynu naga mahad celinaynaa hay'adda NRC. Wax badan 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 waa keenteen, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna wuxuu insha Allah haddii Alla ka dhigo inaga jasa ay siiyo. Weli waxaanu rajeynaynaa xanuunkii dunida waa ku wada jiraa, dalkana waa ku jiraa, insha Allah bismillahi kariim. De bulshadeenna waa u diyaar garoobayna, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Goobtana haddii Alla ka dhigo waxay noqonaysaa in sideedii loo isticmaalo, gacmaha aamina loogu talagalo haddii Alla ka dhigo.
Barkhad Maxamuud Geediyi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.